Isimada dhaqanka Puntland oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen Boosaaso uga hadlay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boosaaso, waxayna soo dhaweeyeen go'aankii madaxweynaha Puntland, waxayna shacabka Boosaaso ugu baaqeen in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in gargaar loo fidiyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadaas.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xabad joojintii iyo baaqii uu soo saaray war-saxaafadeedkiisii xalay. Waxaan leeyahay shacabka Boosaaso, waa arrin ay ku soo noqon karaan, ay ku degi karaan, oo aan isleeyahay waxay furaha koowaad u tahay nabadgelyada magaalada Boosaaso, maadaama horey wasiirra uga hadleen oo ay xabad joojintii jabtay oo ay dhibaato tii ka weyni ay dhacday. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo uga hadlay iyo tacsiyeyntiisii iyo sidii uu uga danqaday dhibaatadii dhacday iyo kelmadihuu isticmaalay intaba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay intaas iyo in ka sii badanoo howla ayaa kuu taal, Ilaahay kuu fududeeyo.
Wixii dhacay qadar Ilaahay bay ka ahatay subxaanahu wa tacaala. Inta dhimatan Ilaah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, inta barakacdan Ilahay dib ha ku soo celiyo. Marka labaad, runtii madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay go-aankii nabadoonnimada ahayd uu qaatay. Waa waxaanu ka filanaynay insha Allahu tacaala, taasna intaas baa ka leeyahay. Arrinka kale oo ahayd xaaladii ka dhacday magaalada Boosaaso, si kastaba ha u dhacday, waxay ahayd qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala wax ka dambeeyana dhici maayaan, saan Ilaahay uga baryeyno iyo annaga dadaalkeennaba insha Allah. Waxaan shacabweynaha la wadaagayaa oo kale inay dib ugu soo laabtaan, maadaama ay soo mareen xaalado adag oo aysan weli qaarkood ay soo laaban. Waxaan leeyahay iyagana soo laabta, guryihiina iyo dadkiina kusoo laabta insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ooga tacsiyeeyo intii saddexdii beri ee magaaladu dagaalka ee gashay, intii dadkii ku dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, dadkii ku dhaawacmay waxaan leeyahay Allah u booga dhabo, dadkii barakacayaasha ahaana waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha u sahlo baan leeyahay. Marka shirka iyagu intaas ayuu daaran yahay. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaanu adkeenno nabaddii uu madaxweynuhu ku baaqay dhinacyada labada daraf oo ka mid ahaa labaduba ciidamo Puntland ahaa, iyagana waxaan rabnaa inay dhankooda ay nabadda ka adkeeyaan. Sidoo kale ciidamada magaalada in laga saaro iyadana waa soo dhoweyneynaa. Sidoo kale ciidamada kale inay goobahooda joogaan iyagana waa fareynaa.
Shir ay isugu yimaadeen isimada Puntland gobolka Bari, xiriir kala duwan ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay, 48 saac lasoo dhaafay ka dhacay dhacdadii ka dhacday, dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Boosaaso taariikh 21 ilaa 23-kii bishii 12aad 2021 Boosaaso ka dhacday. Waxay soo jeedinayaan isimadu: kow, in wixii ka dhacay Boosaaso taariikh kor aan ku xusnay ay tahay arrin fidno ah, aad u foolxun, aadna uga xunnahay, ugana tacsiyanan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku barakacday iyo khasaarihii hantiyeed ee ku baaba'ay. Qodobka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa xabad joojinta uu madaxweynaha ku baaqay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ee qodobka saddexaad, maadaama ciidankii dowladda madaxweynuhu ku amray inay xabad joojin, madaxweynuhu ku amray inay xabadda joojiyaan kana baxaan goobihii lagu dagaalamay ay dhacdadu ka dhacday, waxaan faraynaa marka waxaan faraynaa in ciidanka kale Ay xeradooda ku sugnaadaan. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in loo gurmado dadkii wax ku noqday khasaarihii ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Puntland ee magaalada, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka barakacay, inay dib ugu soo noqdaan magaalada Boosaaso amni tahay.
MM Somali TV, Boosaaso.